Hayehe moohaas waa kusoo dhawaada qaybteenii toddobaad ee aad wada sugayseen dhammaantiina. Qaybtana titlekeed waxaa ka dhigi doonaa "Ano aday ku rabahay garoorin". Waxay aatay saaxiibada ku cusub channelka, waxaa ka codsanaya taxanaan lix qaybood ayaa kasoo sameynay. Haddii aadan soo daawanin, inaad soo daawataan, maxaa yeelay way nagu adkaanaysaa qaybtan inaad la qabsataan. Sidoo kale waxaa idinka codsanaya muuqaalka inaad like garaysaan, weliba aad sii share garaysaan. Haddii aadan weli kusoo biirinna, kusoo biir channelka. Wadadii 50,000 aa ku gari lahayn ayaa saaranahay. Qaybteen toddobaadna waxay ku bilaabanaysaa Master Shan iyo Niya, waxayna joogeen meelaha lagu kareeyo dharka arooska. Go'aankooda kama dambeeska ayaa ahaa inay aqal galaan waqtiyada soo socdo. Dharkan aad ayay ugu soo baxayeen, saaxiibadooda ayaana ka jeegaraynayeen, laakiin xitaa idinku waa aragtaan dharka inay kusoo baxayaan. Master Shan gaclisadiis Niya waxa uu ku dhahayaa: "Markii aan kugu arkay dharkan adigoo xiran, handsome ayaa kuu maleeyey, maxaa yeelay quruxlee miiran ayaa noqotay, quruxdaada oo dhanna waa ay soo wada baxday." Waxay ahaato ugu dambeyntii ayaga iyo saaxiibadooda waa ay soo baxayaan, dalxiis ayayna soo aadayaan. Damacoodana waxa uu ahaa waqtigooda ugu badan inay meesha ay kusoo qaataan. Master Shan saaxiibkiisan Master Shan waxa uu ku dhahayaa: "Aniga marna ma aanan aaminsanayn Niya iyo Master Shan ayaa isku imaan doonaan, weliba isguursan doonaan, maxaa yeelay labadiin dagaalkiin iyo kala tegiin ayaa badnay. Anigana sidaa awgeed waxa u qatay keliya inuu jecel idinka dhexeen doono weligiina." Laakiin Master Shan waxa uu ku dhahaya: "Sidaa rabtay hadirta wax umaysan dhicin ee sidaa rabnay ayay noqotay." Waxyaabaha maanka duuriya ayayna dhammaantooda si daran u cabayaan. Midaasina waxay sababaysaa habeenka Niya inay awoodi waysa inay sare ee u kacdo. Waxay ahaataa Shan laabtiisa ayay ku seexanaysaa, isagana wuxuu ku dhahayaa: "Aniga weligay waxaan jeclahay inaan kaa farxiyo, laakiin marar qaar ma aqaano waxba si iga noqdaan, taasoo adiga ku dhibayso. Waxay ahaato waxaa ku ballanqaadaya weligeyga inaan garabkaaga ahaan doono, welibana aan marna kaa fogaan doonin." Waxay ahaato maalinka xiga ugu dambeyntii Duqmingil Beesha ayuu u imaanaya, wuxuuna waday warqad DNA, weliba taasi oo caddeynaysa cunugan caloosha Beesha ku jiro inuusan asiga u dhalin. Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Intaan oo dhan waa ii qiyaamaysa, hase ahaatee wax walba aniga waa aan ka daba tagay." Maalinka uu arkayana Wutian iyo Beesha oo isla joogaan, isaga isbitaalka maba uu soo bixin. Isbitaalka ayuuna dib ugu laabtay, wuxuuna dhahay: "Aniga iyo wiilkayga waxaa rabaa DNA in laisku fiiriyo," taasi oo sababtay Duqmingil ugu dambeyntii xaqiiqada waxay tahay inuu ogaado. Beeshaan ayada waa ay isla saxsaneyd, khayla ayayna bilaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga maxaa sababay aniga sida tuugadii oo kale inaa ii baarto?" Waxayna isku dayaysaa warqadda cadeymaha ee DNA-ga inay Duqmingil ee ka dafto, laakiin waa uu kala gemaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Tabartaada waa intaas, waxaa kuuran inaa meel fadhiisato." Meeshan waa uu iskaga tagayaa, laakiin waxaa ogaanaynaa Beesha inuu xanuun uu qabtay. Teleefankiisa ayayna soo wacaysaa, waxaa loo sheegayaa inuu dansan yahay. Waxay ahaato ugu dambeyntii waxaa isbitaalka keenayo ku-xigeenkeeda. Isla markiina qolka emergencyga ayaa loola ordaya. Beesha habaryarteedan ku-xigeenka Beesha ayay ku dhahaysaa: "Naagtiisa halis ayay ku jirtaa, waxaa loo baahan yahay inaa isaga la socodsiiso." Laakiin wuxuu la wadaagaya gebi ahaanba teleefankiisa inuu dansan yahay asiga. Waxay ahaato ayagoo meesha taagan mar waxay maqlayaan cod cunug yariis, waxayna ogaanayaan cunugii inay dhashay Beesha. Laakiin Beesha waxay ka murugaysaneed fahamka la fahmay, weliba fogaanshaha uu ka fogaaday Duqmingil. Ugu dambeyntiina dhakhtarka ayaa gudaha usoo galaya, wuxuuna ku dhahaya: "Wiilkiina halis ayuu ku jiraa, wuxuuna u baahan yahay la tacaali deg deg ah, anagana waa aan la tacaalaynaa, laakiin waxay isku daydaan lacagaa nigala raba inaad shubtaan markii hore." Beeshaan intaas kadib waxay samaysa iiwaanaysa, waa ayna iska onaysaa. Waxay ahaato waxoogaa dhiirgelin ayay iska raadinaysaa. Ugu dambeyntiina Duqmingil ayay soo wacaysaa. Isagan marka uu ka qabto wuxuu ku dhahaya: "Aniga maxaa iga soo wacanaysa?" Laakiin waxay u sheegaysaa inay isbitaalka joogto, weliba ay dhashay, cunugeedana uu halis ku jiro. Lacag ayaa u baanaya ayayna ku dhahaysaa cunugeyga lagu daaweeyo. Laakiin waxa uu ugu jawaabaya: "Aniga maxaa ii weydiinaysaa lacag lagu daaweynayo cunugteeda? Ma aabaheeda weydiisatay?" Beeshaan xaaladda ayaa ku xumaanaysa, waxay samaysa ayayna waanaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna waxay go'aansanaysaa inay live gasho, weliba ay saaxiibadeeda ay caawinaad weydiisato. Midaas ayaana dhacayso. Beeshaan ugu dambeyntii live ayay galaysaa, saaxiibadeeda ayayna ku dhahaysaa: "Waa aan ku xumaay inaan xilligan idinka maqnaado, hase ahaatee duruufo i maqnaashiyey ayaa jiro. Anigana haddeertan waxaa idinkaga baahanaya inaa i caawisaan." Sidoo kale waxaan ogaanaynaa livekeeda inay daawanayaan Niya iyo Master Shan. Labadoodana qadiyadeeda wax weyn kama soo qaadayaan, waxayna bilaabayaan arrimaha guurkooda inay ka wada hadlaan. Niyana gacliyaheeda Shan ayuu ku dhahaysaa: "Aniga waxaa rabaa sida ugu dhaqsiyaa badan inaa ilmo ku dhalo." Asigana waa dadaalaya ayuu ku dhahayaa: "Ilmana waa dhali doonaa." Waxay ahaato intaas kadib waa uu soo wadaya, wuxuuna keenaya meel aad u qurux badan. Meeshaasna waxaa yaaleen waxyaabahay aad u jeceshahay Niya, wuxuuna rabay ayada inuu surprise uu aaga dhigo. Markii ay aragtan dhammaan waxa meesha yaalan waa ay ku farxisaa, weliba aad ayay u jeclay. Waxa meesha yaalan waxaa ka mid ahaa biyaanada la garaaco. Niyana ugu dambeyntii ayadana Master Shan waxay u hadiyeynaysaa katiinada uu ku qornaa "Love Stress". Isagana wuxuu ku dhahaya: "Aad ayaa aaga helay." Maalinkaasna halkaas balan ayay ku galayaan, balantaasi oo aad inaysan weligooda aysan iska fogaan doonin. Sidoo kale isla maalinkaas waxay ku aadaneyd maalinka ay isgursan rabeen. Ugu dambeyntiina Niya waa la soo hagaajinaya, styleka ayaana laga soo saxaya. Arooskeedana aabaheed raalli kama uusan ahayn, hase ahaatee hooyadeed waa ay u soo socotay. Laakiin jidka waxa uu istaagayo Duqmingil, waxuuna ku dhahayaa: "Aniga waxaa rabaa inaan arooska ku raaca, weliba adiga darawalkaaga aan noqdo." Duqdana inkastoo ay ka xanaaqsanid, ugu dambeyntii waa ay ka aqbalaysaa, asiga ayayna soo raacaysaa, asigana romantic ayuu iska dhigaya. Sidoo kale Master Shan isagoo isku soo diyaarin rabo arooska, weliba dhankaas iyo arooska soo aadi rabo, waxaa guriga ugu imaanayso Beesha, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa rabaa inaan kula wadaago caddeemo ah ka helay dhankaas iyo xaajigayga. Caddeemahaasna waxay quseeyaan adiga iyo xiriirka idinka dhexeeyo Niya." Ugu dambeyntiina waxay bilaabaysaa caddeemaha inay tusto. Waxaan arkaynaa Duqmingil oo cabsan weliba oo ku dhawaaqayo. Niya iyo Master Shan waa dad walaalo Master Shan aniga ayaa qaab aan sharci ahayn ku dhalay, asigana in laga dhigo inuu qof kale u dhalay, aniga ayaa waxaasi oo dhan ka dambeeyey, waxaana ka dhalay hooyadiis, hooyadiisana aniga ayay gurigeyga ka shaqayn jirtay. Caddeemahaasina Duqmingil ma uusan ogeyn inay ka soo baxeen, hase ahaatee Beesha ayaa ka soo xaday. Waxay ahaato Master Shan dhulka ayaa la wareeganayo, midaasna waa uu aamini weynaya. Xaaladiisa oo dhan hal mar ayay isbedelaysaa, wuxuuna bilaabaya Beesha inuu dibadda uu iskaga soo saaro. Xusuus ayuuna galayaa maalinka uu Duqmingilna raaligelinayay hooyadiisa. Maalinkaas Duqmingil waxaa jiray hadal afkiisa kasoo bixi rabay, hase ahaatee markii uu hadli rabay hooyadiisa ayaa kusoo booday, balse waxay ahaato waa ay ku adkayd Master Shan midan inuu aamino. Sidoo kale waxaan arkaynaa Duqmingil iyo Niya hooyadeeda. Duqmingilna maamada uu soo muujinaya meeshii ay rabtay weliba ay ku degi lahayd, waxuuna ku dhahayaa dhib ma lahan, waa soo wareegsanaynaa. Intaas wixii ka dambeeyena iyadu waa ay ka shakinaysaa, istiirinka gaariga ayayna la qabsanaysaa, waxaana dhacaysa labadooda inay halkaasi ku dagaalamaan. Sidoo kale ugu dambeyntii Master Shan Duqmingil ayuu soo wacaya, wuxuuna ku dhahayaa waxaan aan arkay marunba? Isagana haa ayuu ku dhahayaa, walaalo ayaa tihiin, anigana midaan marar badan ayaa idinkaga digay, hase ahaatee hadalkayga waa qaadan weyseen. Maamadan mar kale ayay bilaabaysa marka ay maqasho Master Shan inuu la hadlayo inay istiirinka ay la qabsato. Intaas wixii ka dambeeyena shil ayay galayaan. Niya iyo saaxiibadeedana sida ay u sugayeen Master Shan waa ay daalayaan, isagana ma imaanayo goobtii oo arooska uu ka dhacayay. Waxay ahaato ugu dambeyntii Niya waxaa loo soo sheegayaa hooyadeeda iyo aabaheeda iyagoo usoo socdaan dhankaas iyo arooska inay shil ee galeen. Dhammaanna waa ay soo wada baxayaan, saaxiibadeeda ayaana garabkeeda ahaayeen, hase ahaatee hooyadeeda iyo aabaheeda qolka emergency-ga ayay ku jireen. Waxay ahaato ugu dambeyntii Niya waxay ogaanaysaa hooyadeeda iyo aabaheeda marka ay shilka galayeen inay la hadlayeen Master Shan, isaga xitaana teleefonkiis waa uu dansanaa, meeshan ma uusan joogin. Taasina waxay noqonaysaa su'aal lis weydiiyo loona baahan yahay jawaabteeda. Balse waxaa dhacaysa ugu dambeyntii Master Shan inuu imaado isbitaalka. Shiye ayaana arkayo. Intaas wixii ka dambeeyena wuxuu bilaabayaa inuu usoo fafagto Master Shan, weli wuxuu rabay inuu la dagaalo, laakiin midaas ma dhacayso. Ugu dambeyntiina Niya waxay u imaanaysaa Master Shan, waxayna ku dhahaysaa sida aan kuu sugaynin waa aan daalay, maxaa sababay inaadan imaanin meesha arooska uu ka dhacayay? Isagana waxa uu ugu jawaabaya aniga marawa guurkaada, muhiimadeedana ma aysan ahayn inaan ku guursado. Taasi Niya aad ayay u niyijibinaysaa, mana aysan ka filaynin Master Shan. Su-aasheeda ugu dambeysa ayayna weydiinaysaa, waxayna ku dhahaysaa hooyaday iyo aabahey markii ay shilka galayeen adiga ayay kula hadlayeen, maxaa u sheegaysay? Laakiin jawaabtiis waxay noqonaysaa aniga marawa qadiyadaas inaan kaala hadlo. Niyana iyadoo oonis ayay meesha iskaga tagaysaa. Intaas wix ka dambeeyna Shiya ayaa soo ordayo, Master Shan ayuuna feer ku dhufanaya. Waxay ahaato ugu dambeyntii Master Shan waxa uu u imaanaya Duqmingil oo xaaladii adkeed ka soo baxay, xaqiiqada jirta ayuuna weydiinaya iyo sida ay wax u dhaceen. Isagana waxa uu ku dhahaya aniga ayaa ku dhalay, weliba si aan sharci ahayn ayaan kuugu dhalay, hooyadaadina waxay ahayd qof gurigeena ka shaqayso, habeen anigoo cabsanayay igu soo aaday, anigana habeenkaas waxba ma aanan ogeyn. Intaas wixii ka dambeeyeyna waa aan kuufsaday, arrinkaasina waxaa ka cabsanayay inay dibadda u soo baxdo. Intaas wixii ka dambeeyna nin aniga ii shaqeeyey oo saaxiibo aan ahayn ayaa la wadaagay, waxaana ku dhahay kiiskan iga dabool, weliba iga soo xali, lacag ayaana ku siin doonaa, weliba lacagtaasi aadan weligaaga ku riyoonin. Isagana arrinkaas oo uu iga aqbalay ayuu ku dhahaya. Laakiin markay xoogaa ka soo wareegatay isaga wuxuu bilaabay aniga inuu igu dhaho wax walbo aan kashifaya, taasina aniga waa ii qalqalgelisay ayuu ku dhahaya, adigana xilligaa 5 jir ayaa ahayd. Wixii intaas ka dambeeyena isaga dhan waa ka takhalusay. Taasina waxay ahayd mid laga soo gudbay, anigana hadda waa aan ka shalaynaya inaan sameeyana ma aysan wanaagsaneen. Master Shana midaas aad ayuu aga xanaaqaya. Marna waxaa dhacayso inuu rabay Duqmingil inuu gacan u qaado, fiir ayuuna u duubanaya, laakiin ma sameynayo, wuxuuna ku dhahayaa aniga iyo adiga wejiyadeen waa inaa kala qarisa. Master Shana dhabaantii waxay dhegihiisa maqleen aad ayuu aagu xumaay. Habeenkaasina xitaa mar waa uu ku fikiray inuu nafta isdhaafiyo, hase ahaatee waa u suurtagali weynaysaa. Sidoo kalena yaa waxay kala kulantay Master Shan aad ayay aagu xumeed, ayadana waxay dhehaysa aniga muxuu ii qayaamaya, maxaan ka haleeyey? Laakiin dhammaan murugada ee ku sugnayd waqtila xaadirka Shiya wuxuu isku dayayaa inuu hilmaansiiyo, weliba garab istaag waale ayuu u sameynaya. Murugadan kaliya keligeeda kuma aysan sugnayn, xitaa Master Shan sideeda oo kale ayuu u murugoonayay, weliba si ka daran. Waxaana dhacday isaga inuusan guri uu ka soo bixin, xishood oo ku xishoonayo dadka. Balse waxaa dhacaysa ugu dambeyntii Master Shan iyo Niya inay mar kale ee kulmaan. Isla su-aashii ayayna kusoo celinaysaa oo ahayd maxaa guurkayga ku diiday, maxaana ii qayaantay? Isagana wuxuu ku dhahaya labadeen waxuna ma dhex mari karaan, anigana waxaan oo dhan qorshe ayaa ka damacsanaa, aabbahaadana waa cadowgayga koowaad, maxaa yeelay hooyadeeda iyo aabaheyga ayuu nolol xun u sababay, aabaheygana waa uu dilay, taasi ayaana keentay adiga inaa jaceylkuuga abuuro, weliba aan kaaga baxo, cadowgayga gabadhiisa ayaa tahay ayuuna ku dhahayaa, marna lagama yaabo labadeen inay waxna dhex maraan. Niyaana iyadoo ilmeynaysa ayay xanaaqaysa, islamarkaasna waxay bilaabaysaa Master Shan inay dharbaaxsheeso. Waxay ahaato ugu dambeyntii Master Shan Niya waa uu soo ximbaaraya, gudaha ayuuna soo gelinaya. Habeenkasin sidaas ayay ku dhammaanaysaa. Maalinka Niya waxay ogaanaysaa gurigii inay ku xabisan tahay, weliba aysan ka bixi karin, moobeelkeedana laga qaaday. Midaasina arrin la yaab layay ahayd. Ugu dambeyntiina habeenka waxay kulmayaan Master Shan, waxayna weydiinaysaa sababtuu halkan uu ugu hayo weliba oo ugu xabisay. Isagana xilligaas sabab jirta uma sheegayo, hase ahaatee wuxuu isku dayayaa inuu meermeeriyo. Dhalada meesha saarneed ee qamriga ku cabaayeen ayayna jibinaysaa, waxayna ku dhehaysaa anigu waan isdilayaa haddii aadan halkan iga saarin. Laakiin Master Shan ayaa gacanteeda qabanayo, weliba ka celinayo. Ayadan waa ay iska ilmeynaysaa, waxayna ku dhehaysaa aniga hooyadeedii weli isbitaal ayay ku jirtaa, anigana halkan ayaa ku xabisanahay. Balse midaas Master Shan wax weyn kama soo qaadayo. Niyaana qorshe ayay degaysaa, habeenkiina baraf fara badan ayay cunaysaa si ay u jirato. Maalinka xigan dhakhtar ayaa loo keenaya, dhakhtarkaas oo la soconayay xaaladeeda caafimaad. Waxaana dhacaysa.
Niya dhakhtarkaas inay u dhiibto warqadda ay wax ku qoran yihiin, waxayna ku dhahaysaa adreeskaas waa inaa geysaa. Ugu dambeyntiin warqaddii waxay gaaraysaa Niya saaxiibteeda, ayadana Shiya ayay la wadaagaysaa. Niyana muhiimadeeda ugu weyn ayaa ahayd gurigan inay iskaga baxsato. Maalinkaas oo dhanna qorshe ayay dejinaysay. Habeenkiina waxay bilaabaysaa khamri fara badan inay cabto. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Shiya ugu dambeyntii inuu imaaday halkii ay ku xabisneed Niya. Niyana waxaa dhicayso habeenkaas inay khamri fara badan ee siiso Master Shan. Midaasina qorshe ayay ahayd, balse waxay ahaato ugu dambeyntii Niya waa ay kasoo baxsanaysaa meesha, weliba Shiya ayaa ka caawinayay. Master Shan asiga habeenkaas hurdo ayuu la dhacayaa, se ahaatee maalinka xigta ayuu ogaanayaa Niya inay ka baxsatay. Muuqaalkeena qaybtiisa toddobaadna halkan ayay inoogu egtahay. Waxaa kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto, muuqaalkana aad like garayso, siina share garayso. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadaad.